Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahad an sugnaati. Wala ilaahay inka mahadnagaana inuuna geeka qayb ku enna ama goobroog ku enna sadisina oo lahan shaqeeyay dalkuun oo shaqo adag lahan qobadi. Way fadayna inaan mahadnaga bahda saxaafadda oo ay horteegan inaan ereedeeda aan mahadsantiin dadaalkiiyo hageliyeen guud ahaan 8 sana laha dhaafay dalka, gaar ahaan hoob nahangnagan wasaaradda xanaanada xoolaha waa in qobsoomay wal oo geeka surunkun ama lahanka koobo korna oo aan ka horreeyaan inuun walbadan ku qabanay caafimaadka xoolaha. Way ogtiin inay la talaalay xoolo ku badan 20 malyan kor dhaafaw yaa daawi iyo talaal la siiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo meel walba guud ahaan maamulada dalka ku jira dhammaantii oo la deersiyey daawadaas iyonay talaalkaas xoola. Way kale wal badan ku qabanay kaabayaalka dhinaca dhismooyinka, haddii ay nagada fadeen shaybaara, haddii ay nagada fadeen suuqa xoola iyo haddii nagada fadeenba xarumo wasaarado iyo naftiyo walbadan ala ku qabday. Wali kale walbadan nin ku qobsoomay haddii Ilaahay era dhinaca wax soo saarka calafka xoolaa oo una ero kornayeen walbadan in lagu qabaday oo dhinaga sidii xoolaa keela fadeen cuntayana walbadan ala ku qabaday. Insha Allahu tacaala wali walka badan kala lagu qabaday sidii dadka wasaaradda naftiya capacity korlahan ka qaada fadi oo eed iyo eed iyo naftiya dhalinyarada ka shaqeeyaan korliin ka qaada fadiyayeen walbadan lagu qabaday. Wali rajeena insha Allahu tacaala waxyaabahaas iyo ku badanba inaysan ka aragi doontaan muuqaalada oo la hadhihi doono inay ka aragi doontaan aan rajeena. Isigna eed iyo eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.